Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Xaaladdu xasaasi ayay maraysaa. Bannaanbax xooggan ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Muqdisho. Bannaanbaxaasu iyo waxa ay ku hadaaqayaan dhallinyaradu waa idiin soo bandhigayaa. Sidoo kale waxaa hadlay odayaasha dhaqanka Puntland oo sheegay, caddeeyeyna Imaaraad inay yihiin walaalahood. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Xasan Garguurta, Xasan Sheekh Maxamuud oo erji ama codsi u dirsaday Lafta Gareen iyo jawaabta la siiyey. Barnaamijkan share gareeya oo share iyo like iyo follow siiya. YouTube-ku waa Daarood Media, subscribe ka saaro, like-tana aad kala baqaylaysaan like gareeya. Maxaa gacmaha idin haysta? Ma lacag baa kaaga baxaysa mise xasidnibay kaa tahay inaad like saarto? Intuu ku soo maray barnaamij xasaasi ah oo aad danaynayso inaad taaban weydo, adeer, xasidnibay kugu tahay, isaga leexa, waxba baa daawane. Ee intaanu qodobada u gudagelin, maantay iyo bannaanbixii Muqdisho ila daawada.
Ka shaqaysta suuqa Bakaaraha, yani Xasan Sheekh dalka in laga qabto, burburinoo ku wadaa dhibaato dhalinyarada dhammeed shaqa la'aanoo dhigay. Misku raacsannahay 15-ka May Xasan Sheekh inaan iska dhicino? Diyaar muu nahay? Dhalinyarada dalka difaaceed waa nahay, aan iska qabano. Yani hadda wuxuu ku jiraa bilihii ugu dambeeya ku jiraa, wax dambe oo la burburi kara ma jirto. Qof walbo waxaa laga codsanayaa oo dhalinyaro ah in dalkaani meesha uu kasoo gaaro ka qabto. 15-ka Mayna waxaa laga codsanaya dhalinyaro sama inay kacaan. Kolleytaba qof laga cabsanaya ma jirto. Waddanka shaqa la'aan oo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano waa soo qabtay, wuxuu qabta ma jiro. Ummadda waa bari kiciyey. Kolleytaba aan iska dhicino. Balanteena waxaa waaya 15-ka May dhalinyarada ma kacaan, mid kastaa dukaan leh, mid kastaa mooto leh. 15-ka May balanteena waa 15-ka May Xasan aan iska dhicino.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan odayaasha dhaqanka Puntland oo Imaaraad la saftayna ila daawada.
Cid aanu gorgortan kala gelaynaa haba yaraateena ma jirto. Puntland iyo dowladda Isutagga Imaaraadku waa walaalo isku mid ah weeye, far iyo faraati weeye. Walaalaanu nahay annaga iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu.
الإمارات العربية المتحدة ومؤسسة خليفة ابن زايد آل نهيان للأعمال الإنسانية على ما قدموه من عون ومساعدة.
Dowladda koowaad oo nooga soo jawaabtay oo 15.
Soo dhowaada. Marka qodobadaan u guda gelayaa, qodobada share gareeya oo share iyo like iyo follow siiya. Facebooka share-ta u badiya ama like-taba waa isku mid eh. YouTube-ka Daarood Media like-ta saara, subscribe-na saaro haddaad horey subscribe noogu ahayn, si mar walba xogaha aan idiin soo gudbinayno xasaasiga aad ula socotaan. Waayahay, qodobka koowaad ayaan ku qaadaa dhigaya. Waa saddex qodob maanta waxa aan qaadaa dhigayo. Waa codsiga Garguurte iyo bannaanbaxa Muqdisho iyo hadalka odayaasha dhaqanka Puntland oo caddeeyey inay Imaaraad walaalahood yihiin iyo sifada weliba Carabi ku qodbeeya. Maanta Carabi baan ku qodbaynaya anigu maanta, ogaada, afka Carabiga toos ugu qodbaynaya. Soo dhowaada. Waayahay, magaalada Muqdisho maanta bannaanbax xooggan ayaa ka socda. Dhallinyaradu waxay ku hadaaqayaan oo afkooda marnaba aysan ka joojinayn 15-ka Mey, 15-ka Mey, 15-ka Mey qalabka ayaan la soo baxaynaa. Cadaadiska iyo dhibka iyo handadaadda iyo boobka iyo jirdilka iyo xabsiga iyo xarigga la isugu geysanayo ayay dhallinyaradu hayn la'yihiin. Waa hanfaafuryoonayaan. Waa shacabkii Muqdisho. Waxaa la xidhay suuqaqii gebigoo, dhammaan suuqaqu waa xidhan yihiin. Mid allaalay midka yidhahda afuratu waxaa laleeyahay ha furin haddaadan lacagta intaasa keenin. Baad iyo boob baa Xamar ka dhacay. Shacabku waxay xilligan u diyaarsan yihiin oo ay sugi la'yihiin 15-ka Mey oo ay naga xigta bil, waa Abriil waxaa naga xiga. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxa ay mar walba u istaagsan yihiin una kaceen ifsaadka haatan taagan ee Muqdisho haysta siday iskaga dulqaadi lahaayeen. Shacabku qoryahu ay sifaysanayaan, qoryaha ayay la soo baxayaan. Waxay u diyaarsan yihiin siday iskaga dulqaadi lahaayeen cadowga manaxaha. Bannaanbaxba bannaanbax ka dambeeya Waa sii xoogaysanayaa. Shacabka hadda idiin muuqda oo hadda xilligan dhallinyaradaas hadda kacdoonka muujisay oo kacday oo ka dhiidhiday dulmiga isugu jira, jirdilka iyo xarigga iyo boobka isugu jira, caawa ogaada markay ka hadlaan masiirkooda iyo karaamadooda iyo hadalkooda iyo 15-ka Mey haddaan gaarno hubkeennaan qaadanaynaa, Xasanna waa iska saaraynaa cadowga. Haddaa la weerar lagu qaadayaa. Caryaada arki wiilasha dhallinyarada laleeya waa xirxiran yihiin, meel la geeyey lama yaqaan, waa la afduubtay. Caryaada arki guryaha loogu soo dhacay. Ma dawlad baa markay jirta? Ma dawlad baa shaqaynaysa? Daciifka maskaxdiisu aysan waxba qaadin ee calooshiisa keli ah asagu baadigoobayo siduu uga u noolaan lahaa oo ummadda dhiiggeeda u cuni lahaayow, shacabkan maxay yihiin? Midnimada aad sheegaysaan iyo qarannimada aad sheegaysaan iyo Xasan Sheekh Maxamuudka aad leedihiin waa madaxweyne, maxay tahay dhallinyaradan maalin walba soo bannaanbaxaya? Muxuu yahay shacabkan kacdoonba kacdoonka ugu dambeeya sii badanayo? Taa waxay kuu caddaynaysaa shacabku inay dulman yihiin. Shacabow, horta dareenka waa idinla qaatay, dhibka idin haysta waa idinla qaybsanayaa, laakiin waxaan horay adinkaa isugu keenay. Adinkoo qabyaalad iyo qurun baadigoobaya ayaad waxaad gacmihiin iyo raadkiin iyo magiciin iyo muuqiinna aad ku soo aruursateen cadowga maanta sidaa idiin galaya. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa, haddaad ka maarmi weydeen hoggaankii dalka, haddaad ka maarmi weydeen indhihii dalka, oo aad caddaatay in kasaaka kursiga ku fadhiya iyo kiu shalay qabyaaladda idinkugu sheekaynayey farqiga ay ku kala duwan yihiin, inuu yahay midna aabba dalka iyo dadka jecel, midna uu yahay aabbe carruurtiisa cunaya, midba maalin qalanaya, dhiiggooda bislaysanaya, hilibkiisa karsanaya au yahay. Hadday idin kala caddaatay, waa Ilaahay mahadi. Xasan Garguurte ayaa wuxuu ku xeel dheer yahay, ka shaqaystaa, u taagan yahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Inta kale markuu gaari waayeyna kuwii Muqdisho aw sidaa u gelayo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka cid kaste oo 18-ka gobol, 17-ka gobol oo Soomaaliya inuusan Xasan Garuus Guurta ka telin, tegina karin arrinkiisu. Ilaahay mahaddi horta weeye. Waa masiibadaasu waxay ku eg tahay Muqdisho keli ah, ma soo dhaafsana. Shacabkaanuna waxay diyaar u yihiin, u taagan yihiin 15-ka Mey markii la gaaro Xasan iyo ayagu Xamar inaysan wada joogin. Waa la kala baxayaa, si fiican baa loo kala miirmayaa. Shacabku markaan ma aha waxa ay ka bannaanbaxayaan dhul laga qaaday, waxa ay ka bannaanbaxayaan xeryo ay degganaayeen ma aha. Waxa ay ka bannaanbaxahayaan, waxay ogaadeen ayaga madaxoodu inuu gadan yahay, waa dhiiggooda waxa ay badbaadsanayaan. Dhul baa layska qaaday iyo cashuur baa laysku soo kordhiyey iyo ma jirto, waa soo dhammaata waxaas. Naftii baa laisugu yimi, naftii baa laisugu yimi. Shacabkii Muqdishood naftii bay loogu yimid, guryaha loogu soo dhacayaa, haynbarkii baa qof laga qaadanayaa, meel la geeyey iyo meel laga aaday lama yaqaano, waa la gadanayaa qofkii. Hadda xabsiguu ku jiraa, halkaasuu joogaa, xabsi baan geynay. Intii loo yimaadaa hooyadii aabi waxaan leeyahay lacagta intaasa keen. Waa magafihii laga sheegi jiray Liibiya baa Garguurta isugu soo ururay. Waxa uu ku qaraabanayaana waa teetal dowladnimo, waa madaxweynaan ahay wey. Waa yahay shacabka marka cashuurtii lagu soo kordhinayay mataan hadda barakicintii ma jirto. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen shalay shalay. Gurigaa loogu soo dhacayaa, odaga wiilka laga qaadanaya, gabadha laga qaadanaya, soo iibsaa la leeyahay. Waa borobi. Adigu magafa ma taqaan? Magafa Liibiya jooga oo qofka intuu tahriibka oo maskiinkaa ul ku garaaca soo duuba ma arki jirtay oo dhaha 18,000, 20,000 baan ka rabaa, asagoo qofkii dhiigga ka daadanayo aan qofkuwa noolayn? Magafihii labaad Muqdisho fadhiya, waana Xasan Sheikh. Shacabka intaasa ka bannaan baxaya.
Ma aha meelaha aad moodaysaan. Dadku waxay u qabaan guryo laga qaaday iyo ganacsi laga xiray iyo canshuur lagu soo kordhiyey. Ma jirto. Ilmihii baa la gadanayaa, ilmihii halkaasay maraysaa. Waayahay, waxaan u gudbayaa odayaasha dhaqanka ka hadlay Puntland oo soo dhoweeyey walaalahooda Imaaraadka, waxtarmada ay leeyihiin, wanaagga ay u qabteen, wanaaggaas oo la damcay hadda ka hor Garguurte inuu Soomaaliya ka cayrsho marka uu yidhi Imaaraadow aniga ila shaqeeya, Puntland iyo Jubbaland amaba markaa si fiican carabka ugu dhufto, waxba ma leexleexshaan wey, Daarood gurigiisa isaga soo taga, ha igu noolaynina, nimankaas ka jooga mashaariicda aad ka fulinaysaan deegaamada ay degan yihiin ama dekadaha waaweyne Puntland iyo Jubbaland, mashaariicda aad ka fulinaysaan joojiya, aniga igu ekaada, Muqdisho ku ekaada, si anugu halkaas aan wax uga dhuuqo. Nimankaa Daarood waa dirirsannahay, cadaawad Soomaalinimo ma cadaawad baa naga dhaxaysa, ma raba jiritaankooda iyo magacooda. Intaas ayuu ku yidhaahda. Waxay u sheegeen Imaaraad marka inaysan taasu dhici karin, dhicina doonin. Imaaraadba maba yaqaanba dee reerkaanu inuu isku yahayba dad halkaa iyo Carab ka soo wada jeeda inay yihiin maba ogaba. Imaaraad iyo Daarood wax soo galay uusa ogeynba. Xasan Garguurte nacaybka keliya aanbaa u muuqda, wax kaloo u muuqda male. Waayahay, aakhir bish dagaalka waa sii weynaaday. Wax Xasan u yeerto ee yidhahda ka soo guura Jubbaland iyo Puntland, ka soo guura, ka soo aruura, ka soo taga, wuxuu yidhahdaba waa ay shaqayn weyda. Aakhiru bish waa dagaaleen. Xamar see tugi waa yahay bay uga tageen, waaba ka waran annagaa marka horeba nacsaneen bay Xamar iyo adigaba. Puntland iyo Jubbaland bay degeen. Odayaasha Puntland waxay ku qodbeeyeen odagu hadda aad arkaysaan ee afka Carabiga ku qodbaynaya, wuxuu leeyahay mataqaanaa alufaliitil caasiiman caawata, waxaanu nahay Imaaraad dad walaalo ah, alkhumuliya caalcalsiinda, waxaanu nahay dad weligood iyo allahood soo jiray, almuuqra atisani caafiya. Ma aha hal ereyga Xasan Sheekh Maxamuud iyo annagu Imaaraad kuma kala dhammaan karno. Erey Xasan Garguurta yidhi iyo Puntland iyo Imaaraad kuma kala dhammaan karaan. Alkhabiira alcasiya almuhalitisi caafu, waxaanu mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow. Marka koo horta Ilaahay baa mahad iska leh, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wada dhalashada, isku dhiigga, wada shaqaynta wanaagsan oo annaga iyo naga dhaxaysa Imaaraad. Almufatisalahawa ma au wax Xasan Garguurte aw uu yidhaahdo Imaaraad dalka Soomaaliya isaga taga, meeshaanu Xamar maaha ee waa Garoowe iyo Boosaaso. Alfuhaatina similaatu culukuija almarkuusa. Xasan waa indhalaayahay, waana dhegalaayahay. Almutfatiyatu ushaarki wuxuu u qabaa dalalka caalamkaba, Muqdisho wuxuu u qabaa Soomaaliya oo dhan. Meesha waxbaa ka dhacay, wax ballaaran baa ka dhacay, wax ballaaran baa ka dhacay. Afka Carabiga aad baan u aqaanaa, maasha Allah, ilaa inoogu cunin. Waa yahay, marka odayaashu waxay ka hadlayeen in Imaaraad iyo Puntland ay yihiin dad walaala ah, xiriir soo jira inuu ka dhexeeyo, wada shaqayn ka dhaxayso wanaagsan oo heerkii ugu sarreeyey ah. Taas oo sidaasna marka inaan afuufo Muqdisho laga soo diray aysan Imaaraad kaga tegayn Puntland iyo deegaamadeeda. Deeqaha faraha badan ee ay guddoonsiinayaan oo laba siyaabood ah, wada shaqaynta iyo wada dhalashada ka dhaxaysa Imaaraad iyo Puntland ayaan ugu mahad celinaynaa bay leeyihiin. Imaaraad ma aha xaafadda ku taalla Kaaraan iyo waa meesha loodhan jiray isha Wardhiigley ee shacabka masaakiinta lagu celceshanahayo oo dhulkooda la boobahayo, haddana isku beddeshay magafaha hooyada ilmaheeda intii la qaata xabsiga la geeyo la leeyahay 20,000 oo lacaga keen. Halkaas ayay odayaashuna dhigeen baasha. Maasha Allah, guriga gobonnimo. Waa yahay, hadalkii Garguurte ee codsigaayoo u dirsaday Lafta Gareen, sidaad ogsoon tihiinba Lafta Gareen horta waa xoraystay deegaamadiisii Koonfur Galbeed.
Xilligan haatana wuxuu u diyaarsan yahay inuu qabto doorashooyinkii Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka waa tii la magacaabay. Waxaa guddigu ku hawlan yihiin xulista xildhibaanada. 24-ka saaca ee soo socdana waxaa lagu dhawaaqi doonaa jadwalkii doorashooyinka xildhibaanada oo la qabanayo. Intaa marka ay dhacday, Garguurta codsi ayuu u soo dirsaday Lafta Gareen. Wuxuu go'aamiyey inuu asagoo keligiisa diyaarado intay soo qaato Baydhaba timaaddo, Lafta Gareen au la kulmo. Codsigaa wuxuu u gudbiyey odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi: "Waa qarrimay, futo aanan lahayn baan ku xaaray, awood aanan lahayn baan istusay, been iyo bakhti baan iska dharjiyey. Koonfur Galbeed waxaan ku talagalay inaan Lafta Gareen ka tuuro, balse Lafta Gareen ma aha geed la luli karo oo dabaylu ruuxi karto, waa geed adag oo sal weyn. Ilma adeeriyaalow, xaqiiq way warkaa idiin sheegay. Ilma adeeriyaalow, odayaasha dhaqankooy, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Koonfur Galbeedow, iqaada, keligay qarsoodi ugu qaada. Diyaaradaan la ogayn baan kiraysanayaa, cid wadda ha ii sheeginina, aan Lafta Gareen la kulmo oo u tago, wax allaale iyo wuxuu rabaan ha samaysto. Keli ah halkaas ha ka caddaato Koonfur Galbeed iyo dawladdii waa heshiiyeen, bas intaas ii sameeyu yidhi. Waxaa la wacay Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Adeer, xalaal iftiinaa la quutaa, ma ahi nin mugdi Xasan Garguurta kula kulma. Maanta power baan leeyahay, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba power baan ka haystaa. Maahi ninkii matagiisa intuu matagay gadaal u cunay. Xasan hadduu noqday, anigu noqon maayo, la shiri maayo, lana hadli maayo, ii ibaan maayo, wuxuu igu yimaadaa waa xabbad." Lafta Gareenna eraygaasuu yidhi. Hadduu isku soo dayo awooddii au ku faanayey, ciidamadii maryacalasta ahayd ee uu diyaaradaha ku soo daabulayey, hadday wax u qaban karaan ha u qabto. Wax kaloo aniga asaga saaka naga dhexeeyaa ma leh. Koonfur Galbeed doorashay aadday, waddo kale oo u furan ma leh. Waddada Xasan maanta uu baadigoobayo, aniga iga baadigoobayo, horay asagaa u soo xidhay. Waddo au soo xidhayna anigu furi maayo yidhi. Waaguu furo asagaa ha la gaaro. Lafta Gareen muraayaduu ka dallaacday. Odayaashii Xasan Garguurti xalay u tageen, waxay dhaheen: "Fariin adag baan kuu wadnaa, Lafta Gareen kaaga wadnaa." Lafta Gareen waa diiday inaad si qarsoodi ah kula kulanto, waa diiday inaad u tagto. Xasan oo warka dildillaaci. Xasan meeshii laga sugahayey ee dee wixii marka hore isu abuursan lahaa qof isku filan maahee, la taliyaalkiisii wuxuunka habuu dib ugu noqday. Waxaa la yidhi: "Waxaad shaacisaa ee dastuurkii la dhammaystiray iyo doorashadii qof iyo cod ahayd in meesheedii ay ka sii soconayaan." Meeshii waxaana ku dhawaaqa haddana mar kale, waxaa waaye doorashadu waa soconaysaa, waxaa waaye qof iyo cod baa annagu keennay, dadkii shalay aan u dhaarannay, dadkii Soomaaliyeed wixii aan ka ballan qaadnay ayaannu fulin. Maxaa dadka Soomaaliyeed ka ballan qaad? Ma dad Soomaaliyeed baa ku doortay? Ma dad Soomaaliyeed baa ku rabay? Maxaa dadka Soomaaliyeed beenta uga sheegaysaa? Dadka Soomaaliyeed oo aad sheegaysid, kuwa Muqdisho saaka aad ku dhibaataynaysa maaha miya? Kuwaan bannaanbaxaya maaha miya? Kuwaan hogado ba'ayda ku hayo maaha miya? Kuwaan saaka 15-ka May kula sugila soo maaha? Waayo dadka Soomaaliyeed oo aad sheeganayso? Soomaaligu ma dadka ajnabiga ah kore oo farriimaha ay ku soo siiyaan miyaa magaca Soomaali keli ah aad ku samaynaysaa? Soomaali ficil fiican uma samaysid, Soomaali wanaag uma samaysid, Soomaali dhibaato iyo ifsaad baad u geysatay. Maxay tahay Soomaalidaad baadigoobaysa marka? Soomaalida aad leedahay waa ay dooratay siyay tahay? Soomaalida se aad leedahay ma taqaannaa ballantii aan ka qaaday inii fulinaya? Waad fulisay ballantii, waad burburisay, waad weerartay, waad baabi'isay, waad dhacday, waad barakicisay, haddaad weli waddaa. Wataa ballantii aad qaadday, dhaartii aad martay, wataa wixii aad ballan qaadday, wixii qalbiga kaaga jiray shisheeyuhu kugu soo shubteen baad ballan qaadday kuna dhaaratay, ayadii baana fulinaysaa. Wax kale oo saaka lagaa sugayo ma leh. Haddii Rabbi idmo, 15-ka Mey markii la gaarana Shacabku waa sakaa qaban, waana sakaa dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.